Waxaa la yidhi gar waa loo wada islaam. Bal maanta bal waan ku dawaqay arrimaha miidiyaha ka taagan, aad baan ugu dawaqay. Wax waxa weeyaan adiin kala gura hawsha. Wax waxa weeyaan wax la yidhahdo faar. Faartaasibaa Soomaalidu waxay odhan jireen doqontu xadhkaha lagu xidhayo xusulladay ku sidataa. Wax waxa weeyaan wax uu Maayir Mooge isku sababay iyo wuxuu isagu shalay sameeyey iyo mucaaradadu shalay sameeyey maalintuu codka doonayay. Waxna waxa weeyaan falcelinta bulsho ee saddexda degmo ee maxaa la yidhaahdaa 26 June, Koodbuur iyo Gacan Libaax ka taagan. Anigu markaas su-aalaha maskaxdayda ku jira baan rabaa inaan idinla share gareeyo. Su-aalaha maskaxdayda ku jira sidaatan bay u yaalaan. Qolyaha maanta raba in la isla xisaabtamo su-aal baan iyaga weydiinaya. Qolada mucaaradka ah oo dhanna su-aal baan weydiinaya. Markaa su-aasheedu sidan bay u dhigan tahay: haddii adigu shalay toole aad dooratay maayir muddo xileedkiisu ahaa 14 sannadood ilaa 12 sannadood inta u dhaxaysa, maxaad ula xisaabtami weyday maayirkii shalay muddada dheer haystay ee aad u dareemi weyday inay magaalada bohole ka qodan yihiin, ay magaaladu qodqodan tahay? Waxaa jira sidii wadanka loogu soo noqday wadooyinka qaar aan laba dhisinba baa jira, oo wadooyin aan laba taabanba baa jira. Maxaad ula xisaabtami weyday maayirkii 14-ka sannadood ku haystay eed cashuurtana bixinaysay, ee sidaad maanta cashuurta u bixinaysa si lamida aada ugu bixinaysay? Maxaad ula xisaabtami weyday ood ugu odhan weyday waxqabadkaagina tus? Waxqabad dhan oo lagu xuso wuxuu keenay sameecado lagu jaaso iyo soolteeka sariibad la yidhaahdo. Maxaad u dareemi weyday ee aada u damqan weyday shalay toole markii aad xaaladdaa ku jirta? Su-aashayda labaad waxa weeyaan, ma waxa ku dhibtay mucaaradnimadii oo ah in uu Mooge raacay adeerkii? Because shalay toole haddii ay jawaabtaadu tahay ahayo taasaa i dhibtay, shalay toole iyo daraadba labadaba jeebka wuxuu ku watay Mayor Solteco, ex Mayor Solteco wuxuu watay Muuse Biixi. Shalayna Muusuu watay, maantana Muusuu watay. Maxay dhib iyo kalifaad ay leedahay haddii qof waliba xisbigu kasoo baxay ee uu iska sharaxay haddii uu taageero iyo cudur raadiyo? Maxay problem iyo culays keentay maanta wixii shalay dhibaato keeni waayey? Hadday tahay adigu maayir baa tahay bulsha dooratay, ka kale miyuuna ahayn maayir bulsha dooratay? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa maxay kala duwanaanshiyaha dadeed ee u dhaxeeya labada maayir? Maxay ku kala duwan yihiin? Nin walba adeerkiibuu raaco, nin waliba tuumbaduu adeerkii la jaqay. Maxay ku kala duwan tahay ee different ee maanta xanuunka keenay een shalay xanuun ahay? Aniga labadaas su-aalood si caafimaad qabta bal iiga soo jawaaba. Haddii aad mucaaradadaad maanta mucaarad noqotay Mooga ku ladhgaraysa, waa baab gooniya oo de isagu maaha madaxweynihii. Haddii aad ku leedhgaraynayso isla xisaabtana, adigu shalay 14 sannadood maayirkii magaalada joogay ee labada sameecadood iyo sariibad soolteeka laydhaa 14 sannadood muddo ah, maaha aduu 3 sannadood baad sheegaysaa, muddada intaa leeg maayirkii joogay, adigu maxaad wax uga odhan weyday? Haa, anigu waxaan arkay wax fara badan. Waxaan arkay in even degmada Ina Mooge iyo Maxamuud Axmed Cali in la yidhi maayiro cusub baa laga sameynaya, taasoon bahaynba kacdoon aada u weyn iyo xagxogasho aada u weyn. Maxaad adigu sidaad maanta u kacsan tahay shalay maxaad ugu kici weyday? Maxaa shalay toole adiga lugaha kaa xidhay ee maanta adiga labada lugood kuusii daayay? Kanina waa maayir, weliba maayirka dee wallaahi haddaan qabyaalad loo eegeynin maayirkan wax fara badan buu qabtay. Waad arkaysaa, anigu iminka degmadan ku noolahay Ibraahim Koodbuur baa la yidhaahdaa. Degmada Ibraahim Koodbuur dowladeeda hoose sidii ay ahayd anigu shalayna waan garanaya, maantana waan garanaya. Marka la eego tii suuqa ku taalay New Hargeysa shalay siday ahayd anuu ma garanayo, waxbaa la qabyo tiraya. Waxaa indhahaygu waxay arkaan baan idiin sheegaya oon Ilaahay aan kaga baqayo. Yacnihii eeg, waxna waa waxaad dar Ilaahay u sheegaysaa, waxna waa waxaad qabiil u sheegayso. Wuu qurxiyey. Bal haddii 9 kilomitir oo wado ah iyo 1 kilomitir iyo 20 mitir la isku haysto, Muxuu kii shalay qabtay? That's my question. Anigu su-aashaan raba inaan idin weydiiya waxay tahay: 3 sane haddaad gadoosan tihiin, 14 sannadood maxaa la qabanayay? That's my question. Anuu ma jeedo remembertiisan iyo wixiisan iyo qofna. Maalina waa mucaarad, maalina waa muxaafid. Bal inta aniga iisoo kala sheega.